بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 239aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii sideedaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waclamuu, ogaadow dhah Ilaahay, annamaa kii qanimtum aad qaniimaysateen oo min shay-in shay ah, fa anna lilaahi alla inuu u sugnaaday khumusahu khumuskiisoo u sugnaaday, iyo walirasuuli rasuulka, iyo walidilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka qaraabada rasuulka, iyo walyataamaa agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta, iyo wabni sabiili jidka inankiisa. Waase in kuntum haddaad ahaateen aamantum billaahi alla kuwa rumeeyey, iyo wamaakii anzalnaa aanu dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna aanu ku soo dejinnay yowmaalfurqaani kala saaridii maalinteedii, yooma maalin aanu ku soo dejinnay iltaqal jamcaani labadii jamac ay kulmaayeen. Wallaahu alla calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kale weeye. Suuraddan markii aanu soo bilaabaynay waxaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala qaniimadii ayuu nooga soo warramay, oo Ilaahay wuxuuna soo dhahay: yas'aluunaka cani ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waarasuul. Suuradda bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku soo dhahay: qaniimooyinka ayay kaa su'aalayaan waxa xukunkoodu yahay, meesha la dhigaayo iyo dadka qaadanaya. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa meeshay doonaan yeelaya ayaa la yidhi. Marka sidii loo qeybshana waataanu soo mari jirnay. Aayadda hadda marka meeshaan aynu ka gelayno waxay maaragtay ay caddaynaysaa aayaddii suuradda bilowgeedii aheeday oo yasaluunaka cani ilanfaali. Marka hadda halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaniimadii ayaa Ilaahay si tafsiila uu noogu sheegaya. Marka Allah wuxuu dhahay: waclamuu, ogaada dadka mu'miniinta ahow. Waa khidaab caam ah oo markaasi mar kasta oo qaniimo la helo la iskula khidaabaayo, xukunkana loola noqonaayo. Annamaa kii qanimtum aad qaniimaysateen ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gaalada qahar aad uga qaadateen. Qaniimadu waxaa weeye maaragtay gaalada in qahar xoog wax looga qaato ayaa qaniimo la yidhaahdaa. Waana ku tegi doonaahe wixii markaasi cabsi ay ugaga tagaanne fey ayaa la yidhaha, asna xukun gaar ayuu iska leeyahay. Marka Allah wuxuu dhahay: waclamuu, ogaada, annamaa kii qanimtum aad qaniimaysateen oo min shay-in shay ah. Mintaan bayaaniye weeye. Shay hadda markii la yidhi waa la nakiriyaa la yidhi, wax yar iyo wax weyn ayaa ku jira, iyo wax shariifa iyo wax wadiica, wax qurxan, wax xun, kulli wixii la qaniimaystaa laga wadaa. Fa anna lilaahi alla inuu u sugnaaday khumusahu khumuskiisoo u sugnaaday. Oo qaniimadaas markii la soo aruuriyo khumus ayaa meel la dhigayaa, khumusulghaniimaa la yidhaahdaa. Waxaa weeye markii qaniimada shan loo qaybiyo meesha shanaad ayaa loola jeedaa. Meeshaas shanaad ayaa haddana sida tan loosii qaybinayaa. Arbacatu akhmaas wax la yidhaha ayaa soo heraaya. Arbacatu akhmaaskaasna dadka qaanimiinta oo qaniimaysay ayaa loo qaybinayaa ayagana, oo sida hadda suuradda bilowgeeda aanu soo maraynay ayaa loogu qaybinayaa.
Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, aayaddan macnaheeda ee xukunkeeda waa ku laabanaynaa, macnaha bal aan aad. Fa anna lilaahi, Ilaahay inuu u sugnaaday ogaadow dha Ilaahay, khumusahu, khumuskiisa markii shan loo dhiga meesha shanaad, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu doono ayuu markaasuu yeelayaaho, meeshii uu doona Ilaahay dejinayaa. Iyo walirasuuli, rasuulka, iyo walidulqurbaa, qaraabada nabiga kuwa u saaxiibka, qaraabatu nebi oo weeye Bani Haashim iyo Banilmutalib, iyo walyataamaa, agoonta, atfaalulmuslimiin weeye, muslimiinta agoontooda oo markaasi aabba'dooda ay dhinteen ayagoo fuqara ah, iyo walmasaakiini, masaakiinta, dadka markaasi xaajaysan oo muslimiinta, iyo wabni sabiili, jidka inankiisa, qofka musaafirka oo safarkiisa kusaad go'ay, qaniba beledkiisa ha ku ahaadee. Marka waxaa laga wadaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa mutaysanaya khumuskaas iyo sinfiyaashan afarta ah oo ka dambeeya, sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku qaybi jiray. Maxaa yeele shantaas waxaa weeye mid walba markii loo dhigo khumuskii shan laga dhigo, khumusul khumus ayuu qaadanayaa, oo khumuskii meeshii midkiiba waxaa weeye shan markii loo dhigo meel ayuu qaadanayaa. Akhmaasul arbacaha kaleentoodna dadka qaanimiinta ayaa iska leh, sida markaas xukunkeedu uu yahay. Marka hadda aad aayadda haddaanu ku soo noqonno, aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay fa anna lilaahi khumusahu ayuu leeyahay, oo hadda markii lagu tiriyo Ilaahay ayaa khumuskiisa u sugnaadiyo, intaan kale lixay isku noqonayaan. Marka wax Ilaahay la siinaayo miyaa jiran? Laa. Bal hadda arrintaas xukunkeeda maxay culammada islaamka ay ka yidhaahdeen? Maxaa yeele hadda aayadda daahirkeeda wuxuu keenayaa khumuskaas khumusulqaniimaaha in lix loo dhigo ayuu keenayaa. Fa ana ilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurbaa walyataamaa walmasaakiini wabni sabiil, haddaad tiriso lix bay noqonayaan. Marka Allana subxaanahu wa tacaala waxa loo yeelaya maxay yihiin? Aayadda daahirkeeda wuxuu keenayaa in markaasi lix loo qaybinayo. Qaybta Allana waxaa loo sarfinaya dhaheen bacdulculamo oo shaada, Kacbada ayaa loo sarfinayaa oo Kacbada ayaa lagu nafaqaynayaa, Kacbada howlaheeda iyo markaasi ayaa loogaga shaqaynayaa. Khamsatu aqsaamka kaleentoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa iyo agoonta iyo masaakiinta iyo musaafirka ayaa iska leh. Waa hadda sida aayadda daahirkeeda uu keenaayo. A'immada barkood waxay dhaheen oon afarta ahlulmadhabka aan ahaynin, madhabta waaweyn sida hadda maaragtay aan ahaynin Abu Xaniife aan ahayn, Imaamu Maalik aan ahaynin, Imaamu Shaafici aan ahaynin, Imaamu Axmed aan ahaynin, ayaa waxay yidhahdeen saasaaba la yeelayaaba oo aayadda daahirkeedaa la raacayaa, xukunkana saasaa lagu fulinayaa. Laakiin a'immada afartaa iyo jamhuurtu waxay yidhaahdeen khamsatu aqsaam waxaa loo qaybinayaa shan qaybood kaliya, shan qayboodaa laga dhigayaa. Intaan markaasi qur-aanka lagu sheegay ayaana loo sarfinayaa. Xuskan Ilaahay la xusaayo fa anna lilaahi la leeyahane, Alla waxa loo sheega waa litacdiim ay leeyihiin, tacdiim weynayn waaye. Hadda arrintan marka xukunkan waxau ahay waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam zaminkiisi qaabkan ayaa loo qaybi jirayoo shantaas ayaa maaragtay loo qaybi jiray, oo mid walba waxau qaadan jiray markaasi khumusul khumus ayuu qaadan jiray. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday kabacdi khumuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaadan jiray, culummadu waxay yidhaahdeen baytulmaalulmuslimiin ayaa la dhigayaa, baytulmaalka ayaa la dhigayaa, bangiga islaamkaa la dhigayaa, masaalixda muslimiinta ayaana loo sarfinaya, loo iilayaa. Sidaas marka waxaa weeye imaamuna Ashaafici ayaa qaba. Imaam Maalik wuxuu leeyahay maya, khumuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha la yeelaayo iyo aragtidiisa waxaa loo daynayaa imaamulmuslimiinkaa loo daynayaa. Imaamu Abu Xaniifa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda wafaadkiisa sahmigiisa waa dhacayaa, waxaa kaloo dhacaya uu leeyahay qaraabadiisa saminkoodiina sahmigoodina waa dhacayaahoo nabiga wafaadkiisay ku dhacayaan, meesha saddexaa kusoo heraysa. Marka saddexdan kaleentood ayaa maaragtay qaadanaya khumusulkhaniimaha, saas ayuu leeyahay. Imaam Axmedna laba riwaayaduu kula kala jiraa. Marka hadda in maaragtay qaniimadii khumus laga bixinaayo, arbacatu akhmaasnay iska leeyihiin dadka qaanimiinta, ayaa meeshaan Ilaahay noogu caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dha Ilaahay alla ayuu khumuskiisu u sugnaaday iyo rasuulka iyo qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa qaraabadaas khilaaf waa ka jiraa, laakiin hadda madhabta imaamuna Ashaafici waxaa weeye Banu Haashim iyo Banulmutalib weeye. Imaam Maalik wuxuu leeyahay aalku waxaa weeye Banu Haashim kaliyaba waa uu leeyahay. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay waa bashan qayboodoo aalu Cali iyo aalu Caqiil iyo aalu Jacfar iyo aalu Cabaas iyo aalu Xaras Ayaa maaragtay haloola jeedaa. Aalka laftirkiisa waa la isku khilaafsan yahay. Marka agoontana waxaa laga wadaa dadka markaasi aabba'dooda ay dhinteen oo muslimiinta ah, isla markaasna waxaysanin. Yatiimku haddou waxaysto markaa soo geli maayo ou qani uu yahay. Masaakiintu ayagu waxaa weeye masaakiinta iyo fuqarada isku mid waayo. Haddii masaakiin meel lagu sheego oon fuqara lagu sheegin farqi uma dhexeeyo, oo muraadku waa maa yashmulul fuqaraa'a weeye, wixii fuqara shamlinaya laga wadaa. Qofkaan markaa musaafirkaane waa qof muxtaaja, beledkiisaba qani ha ku ahaado, oo markaasi waxa weeye meesha baahi ay ku qabatayoo safarkii oo kusaad u ahay. Maxaa yeele dadka muslimiinta meel kastoo joogaan in noloshooda la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Dadka muslimiintana meesha ay wax ka helayaan waa halkaas weeye, gaalada qaniimada ka soo xeroonaysa weeye. Maxaa yeele rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in Allaha jacala risqii taxta dilli rumxiyow dhahay. Ilaahay risqigayga waxau yeelay warankayga hoostiisa ayuu yeelay. Oo dadka muslimiinta halkaas inay ka qaniimaystaan ayaa loo baahan yahay. Sidii waqtiyaashii maaragtay Sayidinaa Cumar waqtigiisa laga soo bilaabo aad iyo aad maaragtay muslimiintu ay aqniya u noqdeen, gaaladii maalkeeda ay ka qaateen. Maxaa yeele gaalka xarbiga xoolihiisa in laga qaataa weeye oo xoog looga qaataa. Markaasuu dhah Ilaahay in kuntum haddii aad ahaateen aamantum billaahi alla kuwa rumeeyey, arrintaas ogaada kuna dhaqma weeye. Iyo wamaa kii anzalnaa aanu dejinnay calaa cabdinaa addoonkayna Maxamed aanu ku dejinnay calayhi salaatu wasalaam yowma alfurqaani kala saaridii maalinteedii. Waxaa nabiga lagu dejiyey calayhi salaatu wasalaam waa qur-aanka weeye markaas iyo aayadahan gaar ahaan ku saabsan qaniimada. Yowma alfurqaani kala saaridii maalinteedii waa maalintii Beder weeye. Yowma Alfurqaan waxaa loogu bixiyey Beder xaq iyo baadilaa kala baxay. Xaqi iyo baadilki ayaa Ilaahay kala saaray subxaanahu wa tacaala. Xaqi Ilaahay waa daahiriyey waana caddeeyey, baadilkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa demiyey waana tejiyey. Yowma maalimow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iltaqa aljamcaani labadii jamac ay kulmaayeen. Labada jamac waxaa weeye muslimiinta iyo kufaarta weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Waa tadbiilaa la yidhi markaas iyo daliil limaa qablahu weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maalintaas xaqa daahiriyo oo baadilka uu baabi'iyo oo muslimiintu ay guulaystaan awoodda alla weeye subxaanahu wa tacaala. Id waqtiyow dha Ilaahay antum waxaa laga bedelayaa yowmadaa laga bedelayaa. Markaasuu dhah Ilaahay id waqti ayay maaragtay labada jamac kulmeen. Antum idinkuyow dhah Ilaahay bilcudwati degti aad ahaateen addunyaa oo dhoweeday, wahum kufaartuna bilcudwati degti ay ahaadeen alquswa oo fogooday oo fogeeday. Wa ragbu safarkiina asfala minkum xaggiinna hoose uu ahaaday. Walow tawaacadtum haddaad isugu yaboohi laheedeen adinka iyo ciidan weynaha dagaal lakhtalaftum waad isku khilaafi laheedeenow dhahay alla filmiicaadi ballanka. Walaakin kalkeede Ilaahay ballan la'aan ayuu idin kulmiyey liyaqdiya allaahu alla inuu xukmiyo amran amar, amarkaasoo kaana ahaada mafcuula mid la falaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay dagaalkii Beder markuu dhacayey meelaha la kala joogay iyo xaaladda lagu sugnaay ayuu Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Waa maalinta labada jamac ay kulmaayeen oo Ilaahay. Marka haddii yoomal taqal jamcaani laga bedelo markaas waa bedelo ijtimaal weeye. Id waqti ayay kulmeenow dha Ilaahay labada jamac antum idinku mu'miniinow kaa'inuuna usoo qadara aad ahaateen bilcidwati iyo bilcudwati labada waa la akhriyaa. God iyo markaasi hoos dhig weeye, waa laba qiroo sabciyataana weeye. Cidwadu waxa weeye ashaadi weeye, washafiir waljaanib weeye. Maxaa yeele waadiga markaasi ayaa waxa weeye mu'miniintu waxay ka joogeen dhankan Madiine soo xigta, gaaladuna waxay ka joogeen dhanka Maka xigta. Id waqti antum idinku yowdha Ilaahay bilcidwati jaanibka ama dhinac aad ahaateen addunyaa oo dhowaay. Alqurbaa min almadiinati yaa laga wadaa, waa jaanibulwaadi, waadiga dhinaciisa weeye oo dhanka Madiine soo xiga. Wahum ayaguna bilcudwati ama bilcidwati ay ahaayeen jaanibka ama dhinaca alquswa oo fogaay oo markaasi meeshaas ka fogaayo oo dhanka Maka ay kasoo duuleen xigay. Waragbu safarkiina, safarkan waxaa weeye ciirta oo Abu Sufyaan weeye, hore aanu soo marnay. Waragbu safaraydini asfala minkum xaggiina hoose ay ahaadeen, ciirta weeye. Kaa'inuuna ay ahaadeen bimakaanin makaan, makaankaasoo asfala minkum idinka hooseeya oo xagga badda xeebta waa tii uu marayo markii loo sheegay in jidka loo gelaayo Halkaas waa ti Abuu Sufyaan uu maray. Dagaalkan marka xikmadiisaa Ilaahay nooga warramayaa. Walow goor tawaacadtum aa isugu yaboohi laheedeen, oo mid walba waxa weeye qoladan gaalada ahoo nafiirka iyo adinka maaragtay muslimiinta ah, haddaad dagaal isugu yaboohi laheedeen oo la dhihi lahay dagaal ha la isugu kaanyo keeno meesha Beder la yidhaahdo, hadday arrintaas jiri laheedow dhah Ilaahay, walow goor tawaacadtum aa isugu yaboohi laheedeen adinkaiyo nafiirka dagaal, lakhtalaftum waad isku khilaafi laheedeenow dhahay Alle fil miicaadi ballanka. Oo waxaa la dhihi lahay annagoo intaan awooddeennu ay tahay nimanka intaasa maaragtaya sidiiba dagaalkii markii la geli rabay dadka qaar ay yidhaahdeen waa la isku khilaafi lahay, arrintaas ma oofi lahayna weeye. Oo waxaa la isku khilaafi lahay markaasi bixitaanka la soo aadaya dagaalkaas idoo intaas lala eg yahay, taasaa laga wadaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaakin kalkeeda ayuu dhah Ilaahay, waxaa soo qadaraysaa si laamtan loogu tacallujiyo, jamacakum bikayri miicaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala ballan la'aan ayuu idin kulmiyey, wax ballamahoo lagu lahay ma jirin. Ixda daa'ifatayn ayaa la yaboo waatow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka alla wuxuu dhahay Ilaahay ballan la'aan ayuu idin kulmiyey. Waxa loo yeelana waxa weeye xigmo Ilaahay leeyahayoo ah liyaqdiya allaahu alla inuu xugmiyo amran amar, amarkaasoo kaana ahaada mafcuula mid la falaayo, cilmiga Ilaahay oo asaliga ah. Waxaana weeye markaasi in islaamka loo gargaaro, gaaladana la tirtiro weeye. Saas weeye. Marka amarkaas ayaa Ilaahay horay u xugmiyey. Liyahlika man halaka can bayinatin ow dha Ilaahay, laamtaan shay oo maaragtay maxduufa ayay ku tacalluqaysaa oo lasoo qadarayaa, oo waxaa la leeyahay, waxaa lasoo qadarayaa facala daalika, arrinkaas Ilaahay waa falay, oo macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay miicaad la'aan uu idinku Kulmiye, ballan la'aan. Waxa arrintaas u dhacdana waxaa weeye liyahlika inuu halaagsamo man halaka ruuxii halaagsamay can bayinatin bacda bayinatin, bayino bacdigeeda, xujo bacdigeeda. Liyahlika inuu halaagsamow dhah Ilaahay ou kufriyo man halaka ruuxii halaagsamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalnimo uu u qadiray can bayinatin. Cantan bimacnaa bacdu weeye, macaanida cantu keenta marmarka qaarkood bacdiyay timaadaa, sida latarkamuna dabaqan can dabaqin oo kale. Macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudur Ilaahay idiinma reebin fii cadami iimaanihim, bal saara kufruhum cinaadan weeye. Liyahlika inuu halaagsamow dha Ilaahay man halaka ruuxii halaagsamay can bayinatin bacda bayinatin, xujo bacdigeeda, xujo oo daahira weeye oo korkiisa ku quntay. Waxaana weeye markaasi mu'miniinta loo gargaaray ayagoo wax yar ah, jeysh fara badan looga gargaaray. Maxaa yeeley arrintaas xujo oo iska cad weeye. Qofkii markaasi taas waxba ku qaadan maaye waaye waa qof markaasi kufriga u bareera weeye oo mucaanida weeye. Wayaxyaa uu noolaadow dhah Ilaahay man xaya ruuxii noolaaday can bayinatin bacda bayinatin, xujo bacdigeeda. Wayaxyaa uu noolaado oo yastamira weeye cala alxayaat, xayaatada ou daa'imo. Xayaatadan maxaa laga wadaa meeshaan? Nolosha caadigaa maaha, iimaanka weeye. Maxaa yeele arrinta meeshaas ka dhacda Beder, wixii markaasi ee dhacay wax lagu cibro qaato weeye, oo qofkii mu'min ahna iimaanka ugu siyaadaayo, kii kaafir ahayna markaas oo ku cibro qaato ogaado arrintaanu inaysan caadi ahayn. Marka hadda qofka markaasi oo gaalka ah Ilaahay wuxuu ka cabiray inuu yahay qof halaagsamay, wax dhintoo kale camal weeye. Qofka mu'minka ahoo iimaan kalena Ilaahay wuxuu ka cabiray qof nool inuu yahay. Maxaa yeele qofka mu'minkaa iimaanka uu ku nool yahay, iimaanku nolol weeye. Gaalnimaduna waxaa weeye meydnimo waaye, waa wax dhintay oo kale weeye. Meelo badanna Qur-aanka Ilaahay saasuuba ka cabiraba. Wain Allaaha allow dha Ilaahay la samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaashiina, caliimun allihi ku cilmila weeye afcaashiina. Wain Allaaha alla la samiicun allihi maqlaayo weeye aqwaashiina, caliimun biaxwaalikum, waana idinku jaasinayaa. Cid walba waxay samaysa Ilahay caalimuu ku yahay. Gaaladii marka xaaladii ay ku sugneeday marka dagaalku uu dhacaya Ilaahay nooga warramaya, isagoo rasuulkiisa kula khidaabaaya. Wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, id waqti yuriikahumullaahu alla uu ku tusinaayey kufaarta fii manaamika hurdadaada uu kugu tusinaayo qaliilan ayagoo yar. Wadkur xusowdha Ilaahay id waqti yuriikahumullaahu alla uu ku tusinaayey fii manaamika hurdadaada uu kugu tusinaayey qaliilan ayagoo yar, oo markaasi asxaabtaada aad u sheegtay oo gaaladiioo yar oo aanu la dagaalayna aan aragnay aad tiri. Markaas taas laftirkeedu waxa weeye nicmo weeyo, nicmadaas oo weyn u sheeg ayaa leeyahay ummadaada.
Waa ru'yadii lagu tusiyey gaalada manaam ayagoo wax yar ah. Arrintaas marka maxay ahayd? Tashjiic waaye. Nabiga calayhi salaatu salaam asxaabtiisa uu ku geesinimo gelinaayo iyo sugid la sugaayo weeye, iyo iyadoo la ishaaraayo gaaladu inay wax lucafaa ay tahay iyo inay markaasi waxa weeye ay jebi doonaan. Suuratu Aali Cimraanna waataanu ku soo marnay. Marka hadda waxa weeye saasaa nabiga lagu tusiyey, asxaabtiisa uu sheekeeyey. Markii dagaalka maaragtay ay halkaas ay joogeenoo indhaha lagu araa ra'yal cayn ay ahaydna sidaasaa loo tusiyey. Laakiin dagaalka cinda iltixaami alxarbi mu'miniintu inay gaaladu ka badan yihiin oy adcaafkooda yihiin way arkeen, laakiin Ilaahay baa ka guuleeyey. Taas marka laftirkeeda waa nicmo weeye oo gaaladii looga guulaysay noqotay. Ilaahay marka waxau dhahay walow goor araakahum alla ou ku tusi lahay oo manaamka uu kugu tusi lahay kasiiran kuwa badan inay yihiin, la fashiltum waad fulayoobi laheedeen. Walow araakahum alla haddou ku tusi lahay kasiiran ayagoo badan, la fashiltum waad fulayoobi laheedeen. Wala tanaasactum waadna doodi laheedeen fil amri amarka ayaad ku doodi laheed, dagaalka ayaa la isku qabsalahayo nimankan see loogu qumaya ayaa la dhihi lahay. Tanaasuca sidiisaba iyo khilaafkuna fashiluu keenayaa sida noo imaan doonto. Wala tanaasactum waadna doodi laheedeen dhahay alle fil amri amarka, dagaalka maaragtay amuurhiis ayaa isku qabsa laheedeen. Walaakin allaha alle ayaa sallama idin nabadgeliyey oo Ilaahay fashil iyo tanaasuc ayuu idinka nabadgeliyey. Maxaa yeele meesha haddii waxa weeye fashil iyo tanaasuc ay yimaadaan guushu waa baaba'aysaa. Walaakin allaha alle ayaa sallama idin nabadgeliyey, sallamakum weeye min alfashil wa tanaasuc. Innahu allana caliimun allihii ku cilmila weeye bidaati suduuri laabtu xaaladay u saaxiib ka tahay, waxa quluubta ku jirana alla waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayaa maaragtay nicmadaas laydiin siiyey. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wadkur xusow dheh Ilaahay id waqti yuriikumuuhum. Ilaahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala wadkur xusow dheh Ilaahay id waqti yuriikumuuhum alla idin tusinaayey ayuhalmu'minuuna weeye, id waqti iltaqaytum aad kulanteen fii acyunikum indhihiinna qaliilan kuwa yar inay yihiin. Mu'miniintii laftirkooda waxaa loo tusiyey wax yar gaaladu inay yihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waid waqtina wadkuruu xasuusta jamcataa laga dhigo, id waqti yuriikumuu alla idin tusinaayey hum kufaarta mu'miniinow, id waqti iltaqaytum aad kulanteen qaliilan kuwa yar inay yihiin fii acyunikum dhihinna ku yar, adigu 70 ama 100 wax saasa kunna ay ahaayeen weeye. Taas laftirkeeda waxaa weeye si aad ugu dhiirataan dagaalkeeda weeye. Wa yuqallilukum idinkana alla idin yareeyey fii acyunihim indhahooda alla idinku yareeyey, say ayaguna dagaalka ugu soo dhiiradaan oo meeshaas arrimo uga dhacdo. Wa yuqallilukum allana idin yareeyey idinkana fii acyunihim indhahooda alla idinku yareeyey. Laakiin arrintaasaan horuu soo marnay qabla iltixaami alxarbi ahayd, dagaalkii intaan fooda la isgelinay, dagaalkii hadduu iltixaam gaaray Ilaahay wuxuu u tusa mu'miniinta labulaabkooda inay yihiin. Saan kusoo mari jirnay suuratu Aali Cimraan. Arrintaasina waa liyaqdiya allaahu alla inuu xugmiyow dha Ilaahay amran amar, amarkaasoo kaana ahaada mafcuula mid la falaayo. Ilaahay saasuu yeelay liyaqdiya allaahu alla inuu xukmiyo oo fuliyo amran amar, amarkaasoo kaana ahaada mafcuula mid la falaayo. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru umuurta loo celinayaa. Wa ilallaahi alla xaggiisa ayaa turjacu lumuuru umuurtana loo celinayaho, amuurta Ilaahay xaggiisa ayay u noqonaysaa, wixii alla qadaray ayaa ahaanaya. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.